Bismillah, waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo nima yidhahdaan Abwaan Qanciye.
Saare laysiriyo sijigayga Soomaali neceb layga sixi waayey qarankani 8dii bilood wuu ku saacideeye. Sooley, waxaan kuu sasabay sabi yar caynkiiye, balse idinku sannadkii kastaba saaqidaa kaca ee suqaarkiiyo waxaad daadisaan subagga xoolaha ee saldhigyada intaan kuugu jiray. Anigu aan seestay adig iyo safkii aad la timi idinma sooriyeyne, iska suga haddaan soo sidaa sun iyo waabaye.
Nin sokeeye guubaabshay baansamoo ka dheefayne, sababtaa markii aan gartay oo saa iskaga dhaafay oon gabayga saanta u dhigoba, sawd kalay baxa ee nimo yaho wax siya baa tihiin oon sinji lahaynee sabaallada Qur'aanka iyo wacdigu idinma sooraan oo samo iyo wanaag diiday oo laydin sixi waayo saalooni iyo nabad nacde oo weydin sidataaye, sabab iyo hed baa idin wadiyo saacad malihi. Inta nabadda lagu sugan yahay baa sida u faantaane, seefaha haddii laysla galo waasas orodaane, sakhal yahow Dhulbahantiyo Hartiga u malaysaan. Subaxdii Jimcaha oo dhoweyd saacad gudaheeda suudiga markaan idinku rogay, sigadiiyo boodhka sambabada markaan idinku jaray, sulubka baaruudda safsaf wiilashiinnii markaan aakhiro u soofshay, saanadiiyo hubkii iyo markaan qalabkii kaa soogay, saska iyo afkalaqaadka iyo seexankariwaaga saranseer wixii idinku dhacay waad la socotaayo, sumcadli'ida idin haysata iyo suuraxumadiinna nin weliba sirtiinni hel oo arag salkiinna iyo anna sacabtun iyo guul ayaan saaka ku hurdaayo. Sool iyo Sanaag iyo anaa saamihu ulcayn, ninna soodintii kuma jiro iyo reer nasabadiiyo Soomaalinimada baan waqeed iga salguurayne, soo noqod ha iga dhowrin iyo weliba saaxiiba salka inaad dhigtaan meel hadday suuro geli weydo si ka daran sidii hore inaad silcidaan mooyaane, saddex magac oo wallaahaya inaydaan naga sadqaadayn. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.